Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa baaq qayladhaana u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Baaqani oo salka ku hayay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaabilo ergooyin ka kooban ilaa 200 oo ergood oo ku sugan caasimada Somaliland ee Hargeysa, ergooyinkaas oo ka kala yimi gobolada Sanaag iyo weliba Saaxil. Ergadani ayaa ka hadlaysa danta iyo weliba horumarka deegaanadaasi.
Madaxweynaha ka codsanaynaa ergadii ka timi Sanaag iyo Saaxil ee timi Hargeysa ee muddada badan joogtay inuu qaabilo, si sharaf leh u qaabilo baanu ka codsanaynaa, iyadoo in badan joogtay.
Annagoo ka turjumayna dhammaanba haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, inaanu halkan codsi hufan oo xalaala kaaga soo gudbino, annagoo ah dadkii aad madaxweynaha u ahayd sida gaarka aanu kuugu suntanaa. Codsigaa baanu kuu soo gudbinaynaa ergada ka kala socotay gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil Bari. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, ergada inaad ijiibto, iyagoo u socda dano gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil Bari iyo gaar ahaan maxay ahaatay dhammaanba Somaliland, tan qaranka ah u socda. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, waa inaad odayada ergada waa inaad ajiibto karaamadaada iyo sharaftaada adigoo ku qaabilaya.
Muddo dhowr bilood ay hadeer joogeen, waa maxaa waa la qaabili waayey. Waxaanu jecelnahay, mudane madaxweyne, waa dadku waa dadkii ku doortay, waa dadkii ku soo saaray, waxaa weeye inaad si deg dega aada u qaabisho.
Oranayni madaxweyne, halgankii nimankii soo qaatay oo cuqaal leh oo codkar leh oo maxay hatoyaan salaadiin leh oo boqorra leh oo waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaad qaabisho.
Madaxweyne, ayagoo odayaashaasi Saaxil Bari iyo Sanaag oo dhanba ka yimi, iyagoo u socdo danta qaranka, adigoo madaxweynaha iyagiya in codsiga si fiican nooga caqbisho.
Leenahay madaxweyne, waa inaad qaabisho, waa inaad si sharaf leh oo karaamo leh aada u qaabisho. Adiguna maxay hata halkaasaanu kaaga soo hambalyan.
Iyaguna waxaa baaqani mid la mida diray haweenka ka ganacsada ama nolol maalmeedkooda ka hela geedka beeyada ayaa iyaguna dhankooda fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu salaamaya horta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaase ka dambaysiinaya, haddaanu nahay dadkii beeyada ka ganacsan jiray, waxaanu doonaynaa inaad nooga qaadid xayiraada odayaasha jooga Hargeysana aad noo qaadisho. Haa, nolol maalmeedkayagan kala soo bixi jiray. Haa, xoolina way naga bixi. Xoolihii waxaanu ku bedelanay dee beeyadaan waxaan ku dhahday ka ganacsan jiray oo dee aanu waxaan ku nolol maalmeedkayaga dee dakhliga ay kala soo bixi jiray. Guddiyaanu leenahay.
Waxaweye beeyada waa tuwaana kuwa anaga noona weligeedna way soo jirtay, soo jiraabay ahayd. Waanuna lahayn si degdega looga qaado xayiraadda oo madaxweynuhu qaabilo ergada joogta Hargeysa, si degdega uga qaado xayiraadda oo ula kulmo oo uu qiimeeyo sida aanu usoo saaray, u dooranay, oo uu garanayo maalintaanu lahayn Muuse maliagna horgal uu garanaya.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Celaf.